بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Ilaahow noo barakeey maalmaha ka harsan bisha Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimriga caafimaad nagu gaarsii, Allaahuma aamiin. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ugu saliyaan habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha oo dhan, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: "Ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, faaktiruu calaa salaati leylatu ljumca wa yowmu ljumca." Maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha ee badiya ku salinteeda habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Aan badina ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waqti kaama qaadanayso, gacantaada ayaa ku tirsan kartaa, geedaas ayaa ku tirsan kartaa, tusbax ayaa ku tirsan kartaa. Adigoo iska fadhiya dhowr daqiiqa gudaheeda ayaa waxaad ku salin kartaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. 100 jeer ayaa ku salin kartaa. Teeda kalene, haddii aad Nebiga hal jeer ku salisid sala Allahu calayhi wasalam, Allah iyo malaa'igtiisana 10 jeer ayay kugu salinayaan. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaana watacaala 10 ajir ayuu ku qorayaa, 10 dembi dhaafna Ilaahay wuu ku siinayaa. Marka intaas oo faa'iide ah ka faa'iideysta. Sidoo kaleetana keligiina ha isku ekeenina kheyrka, sii share gareeya sida dad badan Nebiga ay ugu saliyaan habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha oo dhan. Maalinta Jimcaha iyo habeenka Jimcaha aaday muhiim u tahay ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma og tahay ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisid, sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in magacaaga loo gudbinayo, uu salaantii aa salaamtayna kaa qaadayo? Maxaa ka fiican, maxaa ka kheyr badan in aad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salisid oo mar walbane uu magacaaga xuso? Allahu akbar! Adigoo hool haysid xitaa waa ku salin kartaa oo wax kaa xayirayo male, ajirna wuu kuu socdaa. Sidoo kale waxaa nagu soo food leh bisha barakeysan ee Ramadaan. Kheyrka aa ku dadaalno, wax walba oo wanaagsan ha yaraado, insha Allah ku dadaala. Soon haddee tahay, sadaqa haddee tahay, cibaado haddee tahay, dikriga Allah subxaana watacaala aad iyo aad ha loo badsado. Sidoo kaleeto Ramadaanka, bisha Ramadaan in ay soo gashay, qof Muslim ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam walaalkiisa hadduu xasuusiyo, ayuu dhahay, waxaa u sugnaatay janno. Marka kheyrka ka faa'iideysta, ha yareysanina, ha dhaliilsanina, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta murug haysato murugta Ilaah ka qaado, inta farxad haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Allaahuma aamiin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.